Duqa magaalada Vantaa oo kulan la qaatay kooxda kubadda cagta ee FC Vantaa City, oo ah dhalinyaro Soomaaliyeed oo uu hogaaminayay aabbaha sanadka ee Finland, Cabdishakuur Maxamuud Macalin, oo ku guulaystay inay usoo gudbaan difishinka saddexaad iyagoo kasoo gudbay difishinkii afaraad, iyo Cabdifataax Ugaas Khaliif oo ah nin dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed oo isna ku guulaystay feerka miisaanka dhexe ee dalkan Finland. Waxaana soo qabanqaabiyey barnaamijkan ururka Vantaa ee dhaqamada iyo isboortiga, waxaana kasoo qaybgalay dhalinyaradii iyo waalidiintoodii. Waxaana goobta ka hadlay oo kelmado kooban ka jeediyey iyo abaalmarino ay siinayeen dhalinyarada madaxii magaalada oo ugu sarreeyo duqa magaalada Vantaa, Mudane Kari Nenonen, madaxa isboortiga ee magaalada Vantaa, Mudane Veli Matti, Xildhibaan Faysal Cabdi oo ah mudane Soomaali ah oo laga soo doorto isla degmada Vantaa, guddoomiye ku-xigeenka jaaliyadda Soomaalida waddanka Finland, Mudane Yaasiin Cabdiraage, iyo aabbaha sanadka ee Finland, Cabdishakuur Maxamuud Macalin, ahna madaxa ururka dhaqamada iyo isboortiga Vantaa. Hadaladoodina waxaa ka mid ahaa sidan.
Hyvät kutsuvieraat ja ystävät. Minulla on ilo. Mudane Kari Nenonen, duqa magaalada Vantaa, mudane marweyn, dhammaan martisharafta kale, waxaa idinku soo dhoweynayaa xafladan qaaska ee loo sameeyey dhalinyarada magaalada Vantaa, qaas ahaan kooxda Inter Koivunkylä, FC Vantaa Inter Koivunkylä, oo ku guuleysatay Division 4-ka waddanka Finland, khaasatan qeybta bariga magaalada madaxda iyo agaarkeeda. Waxaan mudane isugu nimid xafladan inaan xusno wanaagga faraha badan ee dhalinyaradu uu isboortiga u leeyahay.
On edelleenkin paljon lunta ja siellä on totuttu liikkumaan.
Caawa ugu soo qayb galay anigoo ah guddoomiyaha urur weynaha Soomaaliyeed ama jaaliyadda Soomaaliyeed ee wadanka Finland, ahna guddoomiye ku-xigeenka guddiga fulinta. Waxaan ugu hambalyeynayaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Guddoomiyaha gobolka, dhalinyarada sportska ee halkan iskugu timiday, dhammaantiinba aad baad u mahadsantihiin. Degmada Vantaa waa degmo dad kala duwan ay ku nool yihiin oo ay badi 90-kii soo galeen. Dadka ajaanibka degani waxay gaadhaan 30,000. 30-kaa kun Soomaalidu waxay ka tahay 2,000. Markaa dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan leeyahay kuna talinayaa inay ku dhiiradaan inay sportska kala duwan ciyaaraan, inay u noqdaan horseed dadka ajaanibka, inay iyagu ka dhex muuqdaan bulshada Finishka, hadday noqoto orodka iyo hadday noqoto, maxaan ku dhahday, kubadda, amba sida inankan thai boxka ku guulaystay. Marka waxaan rajeynaya inay noqono bulsho ka muuqata tartamada Finland iyo ka adduun weynahaba, inagoo u ciyaarayna waddankeena labaad ee Finland.
Maanta aad iyo aad alxamdulillah u fiican. Waxaan ku faraxsanahay inaa maanta la isoo eray xalfad oo aad aad u qurux badan ay tahay, waana ku faraxsanahay.
Jawiga aad baa maanta ugu faraxsanahay inay imaado horta gar meeshan. Xafladan xaflad aad u fiican bay ahayd. Waxaan u mahad celinayaa kaupunkijohtajaga oo Vantaa iyo waxaan u mahad celinayaa coachkeena iyo ninka oo kooxda markaa bilaawinayna waday, Cabdishakuur Macalin. Kooxdana way joogtay maanta, jawi fiicanna way.
Axmed Muuse, Universal TV, waqooyiga Yurub, Finland.